Mudanayaashana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan gudoomiye, mudanayaal, runtii xeerkan kaabista iyo wax kabeddelka booliska runtii waa xeer muhiima. Waxaan anigu fikrad ahaan ku kordhin lahaa uun qodobka 30aad ayaa waxaan ku dari lahaa oo ka hadlaya, qodobkaas oo ka hadlaya waxyaabaha ka reeban xubnaha ciidanka booliska. Hal qodob, farqad 18aad baan ku dari lahaa, gudoomiye, halka anigu inaan ciidanka boolisku aanu yeelan wax balwada. Kaasi waa qodob. Waxa weeyaan wuxuu noqonayaa markaa ciidan boolis oo nadiifa oo aan balwad lahayn. Waxa kale oo aan ku dari lahaa, guddoomiye, mudanayaal, in waxaynu nidhi in la sameeyo guddi. Mudanayaal, ismaqallo iyo raalli ahada.
Mudanayaal, waxaan jeclahay nagaa kale inay joojiyada loo socoto. Mudanayaal, khilaafaadka ma ogola in fadhigu socdo ilaa laga qaada sameeyo weliba hale.
Waxaa kaloo ku dari lahaa, gudoomiye, halkaa guddida cabashada ee ka dhanka ah ciidanka booliska. Waxaynu nidhi waxaynu u samaynaynaa guddi baa loo samaynaya dhegaysata cabashada. Guddida waxaa ka mida baynu nidhi in siqaabka loo soo magacaabayo ay noqoto xubin shacab ah oo ay soo magacowdo guddida nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida baynu nidhi. Halkaa waxaan odhan lahaa xubintaa shacabka aynu ka dayno, aan idhaahno xubin dhaqanyaqaan ah oo diin iyo akhlaaq u saaxiiba inay soo magacowdo guddida nabadgelyada ee guurtidu. Oo halkaa kelimaddaa shacabka waxaana lahaa ka saarno, xubin dhaqan garanaysa oo dee dhaqankii fahmaysa. Dhinaca kale, xubin shacaba baynu nidhi oo ay soo magacaabayso guddida nabadgelyada ee golaha wakiiladu. Taana waxaana lahaa xubin aqoon-yahana oo ay soo magacowdo guddida nabadgelyada golaha wakiilada. Waxaa kaloo inuu nidhi guddidu waxa ay gobol walba ka samaysanaysaa guddi heer gobol ah oo ka kooban intii aynu xagga hore kusoo sheegnay una. Waxaan soo jeedin lahaa, mudanayaal, awoodda dee dhaqaalaheenna iyo hawlda waanu garanaynaa, in la koobo guddida gobollada oo gobol walba marka la yidhahdo toddoba xubnood laga sameeyo, oo kharashkoodii iyo hawshoodii dee waynu fahmaynaa, waa culays bay keenaysaa. Marka waxaana lahaa xubnaha gobollada aynu ka dhigno saddex xubnood, haddaynaan iskaba daynaynan ka saarayno guddidan aynaan ka dhigayn guddi wareegta heer qaran. Waxaana lahaa guddida lixda gobol aynu u magacaabayno ee mid walba toddobada xubnood noqonayso waxay noqonaysaa culays. Teeda kale, guddidan la magacaabay maxay ahayd cadaaladda iyo dee dhegaysanaysa cabashooyinka dadka, waa in dee loo qorsheeyaa ama masaaniyadda loogu daraa dhaqaale ay ku shaqeeyaan, xafiis waa inay yeeshaan. Yani waa waxa weeyaan dee waa kharashka kusoo kordhaya hataa. Marka haddii la yidhahdo gobol walba toddoba xubnood laga sameeyo, aniga fikraddeeda waxay noqonaysaa culays. Marka waxaana lahaa ama aynu koobno oo aynu saddex xubnood kusoo koobno, ama aynu iskaba daynaba oo guddidan heerka qaranuna laga dhigo guddi wareegta oo meesha cabasha ka timaada tagta. Waxaan kusoo koobayaa, guddoomiye, waxaynu u baahannahay in ciidanka booliska la siiyo tababar. Way ku jirtaa tababarkaa in awoodda la saaro oo ciidanku ay ahaadaan ciidan tababaran, shacabkana in loo sameeyo wacyigelin si ay ula shaqeeyaan booliska, booliskana in laga dhaadhiciyo oo la fahamsiiyo inay dadku dadkoodii yihiin oo aan ahayn cadow. Waxaad arkaysaa askari boolis oo marka uu maxay ahayd qof la hadlaya ama gaari joojinaya, garaacaya gaarigii ama feer la dhacaya. Marka waxaana lahaa booliska ha lagu wacyigeliyo inay yihiin saaxiibka dadka, kuna shaqeeyaan sharci iyo xeerarka dalka u yaalla. Qofka muwaadinka ah waxaan soo jeedin lahaa in aanay boolisku maxay ahayd handadin ama aanay diriiska ugu hanjabin. Marka intaasaan odhan lahaa.
Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.